Soo martay, wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana maliya, guurna ma soo marin. Ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii wadanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, lianna waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga uu ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday. Markaas anigoo weli markaas zaa'id u yar, marka ilmihii iyo aniga isku sidii aan u nimid wadanka Sweden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam dhammaantiin meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelka iga daawanaysid waa Xubbi Lifestyle. Asxaabteyda, soo dhawaada. Maasha Allah, ibni aadan soo maxaa la dhahay arrinaa kala geysay. Asxaabe, ani caadadeyda waa wiigiib hal maraa soo dhaca, ma fahanteen? Saasna ma fiicno, laakiin alxamdulilah alaa kulli xaal. Ayaantan goosaa laiga qabtay, goos ay xanuunay, waa soo bixiyey gooska. Markaa soo bixiyey, haddana xanuun kalaa isku arkay oo dhinaca gooska waan soo bixiyey. Kan kale haddana maxaa la mid haddaa soo bixiyay waa isku dadaarnaa camal sidii miyaa ma ogi. Marka asxaabteyda qaaliga, waa idin jeclaa, waan idin xiisay. Idinkana waa ujeeda waa iga seexateen, because qof markasta oo taagnin yaa rabo horta waaba laiga caajisaa umalaynaa, ma fahanteen? Ha iga caajisin walaalayaal, waa idin jeclahay. Igu soo yaaca, subscribe-kana meeshiisa maka dhaqaaqooyo, weli wuu iska taagan yahay. Insha Allah billahi karim, waxaa idinka codsanaa inaa weli igu soo yaacdin. Dadka hore iila jooga waa ku mahadsantihiin, dadka hadda igu cusub soo dhawaada. Asxaabteyda qaaliga, wax kale ma idin wadi maanta. Waxaa rabaa inaan ka hadlo ama reaction aan ka sameeyo barnaamij shalay ilaa maanta saas iskugu dhex wareeganaya social media. Ani awal shay waxaa la yaabay Soomaali qofka marka uu kala kacdo ama uu caan noqdo, subxaan Allah, wax le caqabad wax layla kulmaa, subxaan Allah, ma adri. Waxaa qabsaday saa ula socoteen dhammaantiina Kamaal Cabdul iyo xaaskiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah isku barakay. Awal shay, taani shay, maxaa soo baxay? Inay caruur ay leedahay, inay xaaji laheyd ay kasoo tagtay. Soomaali warkeeda waay, annaga wax ma ogin, Ilaaha qafuur raxiimka xaqiiqada og. Ayadan koley saa ka arki doonteen insha Allah billahi kariim, wayba sheegi doontaa wixii jiro. Marka maxaa la dhahay, macnaha waa la mascadan baa laga heesayaa waay. Ani waa yaabay naftirkeyga, meeshii ku yaabi aan fadhiyaa, ma fahanteen? Maniil yaabi yaasiinka ay dhaheen Soomaali, ma fahanteen? Awal shay ani maskaxiyan markaan fikiray, naag nin qabo oo caruur leh oo kasoo tegaysa ninkeeda u imaanaysa weligay ma arkin, mana umaleynaya inay dhaceyso, because qoftan hadaladeeda markaa dhageystay qof caafimaad qabto waaye. Because qofka hadduu waalan yahayna isbitaala lageeya, waa la xirxiraa, mohno tikid masoo jaranayo, masoo dhoofayo, meel masoo aadayo, aroos maka dhiganayo. Marka waxaa leenahay walaasheena Hani kolley iidan afkeeda ayadaa ka hadli doonto. Soomaalidu waa la iri, waa la iri, waa la iri waxay dhahaanba waa arki doonto insha Allah billahi kariim. Laakiin yaa waxaan la yaabay ilaa hadda iyada ninkaas waa iqabi jiray ama caruuraa soo dhalay afkeeda ma laga hayo. Marka insha Allah billahi kariim, asxaabteeda qaaliga, ila socdo insha Allah, waxyar reactiona ka bixinaa insha Allah billahi kariim, waa arki doontiin asxaabta. Laakiin waxaan ka codsanayaa Soomaaliya idinkana ila dhegeysta, asxaabteeda qaaliga, ila dhegeysta.
Leeyahay hadalladaad hadda igula hadlayso, kuwo horay aad ugu hadashay iyo kuwo kaloo suuragala inaad dib ugu hadli doonto, dhammaantood waxa kaa keenay waad sixiran tahay, waxa ku sixiray Kamaal ayaa la leeyahay. Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan.
Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay, wax caruurna ma leedahay?
Horta hooyo ilmaheeda inkaraysa inay jirto uma malaynaayo.
Haniyey, aabbaha oo Soomaaliya jooga sidee ku dhacday in qof kale intaad wakiilato uu Kamaal Cabdul kugu meheriyo?
Xataa Cabdisalaan haddaan xaaskiisa runa ahaan lahaa ama nin aan kala tagno uu ahaa lahaa, ma u malaynayo inuu saas ii ceebeyn lahaa.
Haniyey, ma waxaad leedahay gabadhii Najmo ahayd oo aan codkeeda dhagaystay iyo dareenkay ku hadlayso anigu ma dhalin? Bal Haniye, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la leeyahay arrinkan 99% waa sax adig.
Hani Muumin Maxamed.
Waaya, Hani Muumin, xaggee ku dhalatay, xaggeese kusoo barbaartay?
Ani waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne, waxaan kusoo barbaaray xaafadda Hoosoos.
Waayahay, goorma aaday Sweden marka oo aad haddan joogto?
2019-kii, 2009-kii yani.
2009-kii. Taa oo macnaheedu tahay waxaa halkaa joogtaa 13 sano.
Sax.
Waayahay, Haniyey, horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana maliya, guurna ma soo marin.
Markii laga reebo kan hadda Kamaal Cabdul iyo adiga.
Ha.
Waayahay, baraha bulshada.
Waa kana afkeeda ka cadaysanaysa Soomaaliya gabadhan iyadaa dhahaysa guurna ma soo marin, caruurna ma soo dhalin, maasha Allah. Marka insha Allah waa sii wadanaynaa barnaamijkeena. Wallaahi waraysi aada u qurux badan oo ka qaaday Saxaafa oo dadkan ay ku qancayaan oo aniga dhan aan ku qanci doono insha Allah.
Baraha bulshada sidaad la socotid waxaa qabsaday arrimo adigu kula xiriira oo la leeyahay gabadhan horay ayay ilmo usoo dhashay, nin ayaana haatan qabo, sideed caruur ayay soo dhashay, shan ayay haysataa, guurkii ay guursatay Kamaal waa baatil. Arrimahaas adigu ma aragtay marka hore?
Si fiicana horta u arkay arrimahaas. Inta badan inaan ka hadlana ma rabin, horta hore uga hadlay. Marka maadaama ay hadda qasab igu noqotay inaan haddana warbixintan aan bixiyo, maadaama adi ila soo xiriirtay, familkayga qaarna ay dhaheen arrintan ka har, annagaa ku jirna, saas daraaddeed marka zaa'idaan u maqlay arrin idhibta, zaa'id ii dhibtana way ahayd.
Waayahay, marka waayo Cabdisalaan ma ninkaaga oo sideed caruur aad u dhashay laakiin shan haatan ay joogaan, mase taqaanaa Cabdisalaanka qofka uu yahay?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii waddanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, liano waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga oo ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidii aan u nimid waddanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay muddo intee leeg ayaad wada joogteen?
Wax badan ma wada joogin. Asagana koley guriyuu deganaa, anigana guriyaan deganaa inta badan. Marka waa saas, laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yacni walaaltinimo ah naga dhexeeyo oo ilmaha caawiso intaasoo dhan aniga waa ahaa.
Waayahay, haddii aad ahayd qof walaalo aad u ahayd, ilmahana aad caawin jirtay, isagana uu yidhi waa xaaskayga, sideed caruur ay ii dhashay, Soomaaliya ayaanba ku qabay, sidee loo xalinaya?
Soomaaliya saa u jeediin, maxaa la dhahay gabadha walaasheena Hani ya, qof walba afkiisa ya. Kolley anima umaleyna qof weyn oo meel soo fariistay oo ku dhahay weligeyna ma guursina, caruurna ma dhalin. Kolley ani afkeeda wax qarsan Ilaaha og, laakiin afkeeda xukminayna soo maha. Wallaahi waa yaab, ninkan weyn Ilaaha weyne waxay iyo caruurtan la sheegaya intee ka socdaan. Marka haddii oo markuu asi dhoofinayo oo ku geeyey inay ilmahaas hooyo ahaan ay ugu geliso ee iyadana leenka ay ka iibsato, waxaas Soomaali dhanaa ku socota ee way ku tagaan dibadda. Marka waay oo mustaqbalkeeda iyo guurkeeda iyo afaareeda u burburinaas, yaab waay. Ani waa yaabanahay, muxuu ka damacsan yahay? Because waa maqlooysin, eeydiyaa dhahoysa ani nagna ma soo aroosin ya Kamaal ka hor, caruurna ma dhalin. Marka insha Allah billahi karim, full video waxaa ka daawan doontin channelka Adna Saxaaf, si fiican oo faahfaahin ah adag. Marka insha Allah billahi karim, videoga inuu dheeraado marbi asxaabteyda qaaliga. Qofkii u baahan, kolley dad badanaa kasoo hadlay channelka Saxaaf, si fiican u wareystay, wareysi inaba caadi inuu ka qaaday, maasha Allah tabaraka. Marka gabadhan walaashan waxaan leenahay, hadday dhiban tahay dhibka Ilaah ka qaada, qofkii dulman Ilaah qafuur raxiimka unbaa og. Hadduu ninka dulman yahay, hadday gabadha dulman tahay, laakiin ani ma umaleynaya qof fiyow caafimaad qaba oo dumar ah haddana oo ilmihiis inkiraya. Asxaabay, ma umaleynaya qof ilmihiis inkiraya inay jirto, because hooyo aniga dhan hooyaa nahay, hooyo ilmeheed inkiraysa ma joogto adduunka, ma fahanteen? Si kasta hadday tahay, laakiin waa arrin layaab leh. Ninkan wuxuu leeyahay sideeda ii dhashay, ma fahanteen? Sideeda ii dhashay, saddexaa saqiirtay, shana u joogta. Ayadana maxay dhowsaa ilmo weligay ma dhalin. Marka insha Allah billahi karim, videogaa soo gabagabeynaya asxaabteyda qaaliga. Qofkii u baahan channelka aad ka dhegeysan karti insha Allah. Subscribe iyo saar, share, like, comment dhankiina waaye. Kheyr nabada idinka tagaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, haligu soo yaaca subscribe.